Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo Xildhibaan Balaaki oo ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waddanka Sweden ayaa maray kasoo ambabaxayeen airportka diyaaradaha ee magaalada Stockholm, Arlanda International Airport, oo ay la hadlayeen telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV. Waxaa wax ka weydiiyey xanuunka kuduudiyaha ee ku haya faraha ba'an gobolka Togdheer, xaaladda bariga Somaliland oo aan wanaagsanayn maalmihii ugu dambeeyey sida wararku sheegayaan, iyo socdaalkooda ay ku yimaadeen waddanka Sweden waxa uu daaranaa, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Runtii safarka waxaanu ahayn aniga iyo xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u nimi howlo shaqo. Howlihii shaqo aanu nimana runtii way noo qabsameen si fiican oo aad u qurux badanna way noogu qabsoomeen. Kulamadii aanu yeelanayna waa anagii dee hore maaragtay idaacadda miidiyaha uga sheegnay. Marka runtii arrimihii aanu u nimi waa si wanaagsan bay noogu qabsoomeen, safar shaqana way ahayd.
Waa tahay, intii aad xilka haysay adigu ka barasaab ahaan maxaa kuu qabsoomay markaynu gobolkii Togdheer dib ugu noqono?
Wallahi niyo su-aasha dee mar kasta qolada saxaafaddu way weydiiyaan. Marka waxyaabaha deyntii gobolkan ka joogay qabsoomay waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo gobolka laga qabtay dhinaca caafimaadka, biyaha, waxbarashada, nabadgelyada, isku xidhka bulshada, intaba waxyaabo badan baa ka qarsoomay runtii oo dee waxa weeyaan famos ama caan ah oo dee maaragtay la garanayo. Insha Allah biidnillaahi baari wixii kale intaanu joogno aanu qaban karaynana waa qabanayna.
Waa tahay barasaab, ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer waxa fara ba'an ku haya xanuun magaciisa lagu sheegay kuduudiye. Waxaa la sheegayaa inay dad u dhinteen, waxaa la sheegayaa inay dad badan ay tabaalaysan yihiin. Maxaad xanuunkaa wax uga qaban weydeen haddii aad tihiin mas-uuliyiintii gobolka Togdheer?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xanuunka kuduudyuhu waa markii labaad ee kusoo noqday gobolka Togdheer. Sanadkii 2017-kii ayuu ka dhacay, inkasta oo sidan iminka uu baahay aanu u baahsanayn. Runtiina markii anigu aan ka imi, isagoo oo muddo xanuunkaasi ka socday gobolka, saamaynta uu intii aan soo maqnaa uu yeeshay runtii muu lahayn, oo ilaa wakhtigaa wax dhimasho ah oo kiisas dhimasho ahi may jirin. Runtiina marka dee dhakhaatiirta aanu kala tashanay, dee fayris waxyeeladiisu aanay aada u weyneyn ayay ku macneeyeen. Laakiin insha Allah biidnillaahi baari iminka markaan waddankii dee tagno wadatashi ballaaran baanu geli doonaa oo heer gobol ah oo insha Allahu heer qaran ah, sida ugu munaasabsanee arrintaa wax looga qaban karo annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadkana waa ka howlgeli doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dee shuushkaasi gobolka iyo dalka intiisa kale hadduu ka jiraba uu ka dulqaado.
Kolley Sweden waxaanu nimi 2 toddobaad ka hor, aniga iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer. Hawl qaran ayaanu u nimi. Kolley howlahaanu u nimina si wanaagsan bay noogu dhaceen. Kolley wax badanina way noo qabsoomeen, wax badanina way dhiman yihiin. Kolley waanu sii wadi doonaa inta dhimanna. Howlo badanoo noo qabsoomena way jiraan.
Xildhibaan, waxaan wax kaa weydiinaya, waxaad ku jirtaa guddida difaaca, waxaa ka jira bariga xaalada adag sida la sheegayo. Madaxweynihii Puntland ayaa wuxuu yimi magaalada Dhahar. Arrimahaasi haddii aad tihiin idinku xildhibaanadii u xil saarnaa arrintaas, maxaa uga hadli weydeen? Maxaad wax uga qaban weydeen?
Wallahi horta de waa dee su-aal siyaasi oo ballaadhan oo macno badan samaynaysa, laakiin Somaliland xuduud bay leedahay. Xuduuddeeduna in lagu soo xudgudbaa waa waxyaabaha dee caalamigaba ama ay qaldan tahay in xuduud kale lagu xadgudbaa. Haddiise Puntland ay xuduuddeenna soo gashay, dee xuduuddeenna waynu difaacaynaa, diyaarna waynu u nahay. Iyaga iyo kayrkoodna waxna iskaga tirin mayno oo dee iyagaaba haddaba inaga qaylinaya. Hadday se farafariinta inaga daayin waayaan, dee way fududahay, inaguba garow waynu soo taabanay, waxna inaguma aha inaynu soo taabana. Laakiin inagoo duruufo badan iyo waxyaabo badan inaga daris wadanaagga wax badan baynu inagu lahayn, laakiin dee dalkeenna waynu difaacaynaa, ogolaana mayna cid soo gasho.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Stockholm.